Ilaahay ha inaga dhigo kuwii maaragtay adduunyada iyo aakhiradoodaba guulaysta ee Ilaahay u dambi dhaafo. Mahadda kale waxaa iska leh runtii culimaadudiinka waddanka ee weliba sida weyn gacan ugu leh wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku u baahiyo, oo ay muhiim tahay in loo dareemo in wakti dheeraadoo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo waktigaa mararka qaarkood ilaa 11-ka habeennimo ay barnaamijyada qaar socdaan, sida barnaamijka diintiga nolosha oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir runtii muxuu ahaa xilliyada qaar ilaa 10-ka 11-ka rubucla halkan markuu lifeku ka dhammaaday ee barnaamijka lasoo gebagabeeyo laga yaabo inay 11-ka dheeraadu guriga gaadho. Runtii culimo fara badan ayaa runtii barnaamijyada diiniga ee telefishinka ku xidhan oo sameeya oo gudbiya. Dhammaantood mahadnaqa waan uga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda, oo xagga TV-ga marka la eego maamuuskan iyo milgahan qowlka Ilaahay aan u samaynayna waa markii ugu horreysay ee telefishinku muxuu ahaay tafsiirka oo dhammaaday la xusayo. Waxaana keentay oo muhiima markii fikirku naga yimid in markiiba laysla qaato, waayo dhammaanteen waxaanu dareensanoo Ilaahayna fahamsiiyey muxuu ahaaye Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aanku waa waano, Qur-aanku waa naxariis, Qur-aanku waa shifo ama dawo muxuu ahaaye. Sidaa darteed inaynu mar walba qalbigeenna iyo dhegaheenna ku xidhno waa muhiim. Waxaa runtii iyadana aan kelmad ka odhanayaa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa ee ka socda telefishinka oo keliya ta maaha muxuu ahaa baahintan gudaha iyo dibadda. Oo tusaale ahaan Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, sheekheena weyn, uu muxuu ahaa ka jeediyo telefishinka qaybta gudaha ama Hargeysa la hadasho warlaliyaha gudaha, halka satellite-kana uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ka mariyo. Waxaa intaa dheer in telefishinku dayax gamceedka Thaicom 5 la yidhaahdo ay ku jirto muxuu ahaa oo uu xambaaro cod ahaan idaacadda muxuu ahaaye Radio Hargeysa, oo Qur-aankana sidaa dadka dibadda jooga ay sidaa muxuu ahaaye ula xidhiidhaan. Dhallinyarada kala duwan iyo ragga farsamo yaqaanada iyo qaybaha kala duwan ee isku xidhnaanta wasaaraddu ay kow ka tahay, dhammaantood waxay u leeyihiin arrintaa maamuus bay ku leeyihiin. Ereygan kaga baxaya ugu dambeeya waxa weeyaan, marka la eego shay kasta oo kuag yaalla, dhugashada iyo muxuu ahaaye sida qotada dheereed uga faa'iidaysanaysa ama ugu xidhnaanaysa wax badan ayaa muxuu ahaa kaa muuqanaya. Anu marar badan naftayda anigoo la shiraya ama la shawraya waxaan idhahdaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee dalka laga hirgeliyay 2013 bishii Juulaay, anaa iska dhex arka qof ahaana isbeddel igu samaysay qof ahaan runtii. Sababta waxa weeyaan, maraad soo jeedo oo aanay hawada ku jirin ma jirto. Lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiileba waa sidaa. Sidaa darteed waxaan hubaa in barnaamijyada waxbarasho ee idaacadda iyo TV-gu baahiyeen kuwa ugu qiimaha badan ee barnaamijyada diiniga ay yihiin. Waxaa sidoo kale aan hubaa in guud ahaan wasaaraddu doorkii ay ku lahayd bulshada ay u adeegayso ay buuxisay in badan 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 oo ka mid ah, oo meel qofku uga baahnaa, hadday war tahay, hadday barnaamij tahay iyo hadday muxuu ahaaye tahay muxuu ahaa digniin iyo waanaba ay ka helayaan oo laga baahiyo. Shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ee habeen iyo maalin taagan si gaaraan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan inta sida gaarka ah ugu xidhan ee uga soo shaqaysay u daba taagan casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa, qaybta dibadda la hadashay, qaybta gudahaba, intiina marti halkan.